الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل. والسنة أن يقف الذكران فصاعدا خلف الإمام. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Anwaaru Lmasaalik. Dersigan waa dersigaynii 27aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi: faslun. Haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saare waa. Fii maa alladii ayuu ku fasalya yatacallaqu ka hadlaya maaga bimowqifi alimaami waalma'muumi, imaam iyo ma'muum mowqifkooda ka hadlaayo. Wasunnatu sunnada waxa weeyaan an yaqifa dakaraani, laba nin inay joogsadaan waa, fasaacidan kii ka korsanaya xaal uu yahay cadadka, khalfal imaami, imaamka gadaashiisa ay joogsadaan. Wadakaru wayaqifu dakaru, hal nin wuu joogsana, dakarkoo alwaaxidu oo mid ah, can yamiinihi, imaam midigtiisa ayuu joogsanaa. Fa in jaa'a aakharu, nin kale hadduu yimaado, axrama aakharka wuu xarmana, can yasaarihi, imaamka bidixdiisa uu ka xarmana. Huma yata'akharaani, dakaraanka way gadaal marayaan, in amkana, ta'khiirka hadduu suuroo waayo, wa ilaa haddii uusan suurooweynin, taqadama alimaamu, imaamka ah hormaraayo. Wa in xadara rijaalu, niman hadday yimaadaan, wa sibyaanun, carruurna ay yimaadaan, wa nisaa'un, naagana ay yimaadaan, taqadama arijaalu, nimankii aa hormarayaan, humma asibyaanu, carruurtii yaa hormarayaan, humma annisaa'u, naagihii yaa hormarayaan. Wa taqifu, way joogsanaysaa, imaamatu nisaa'i, naagaha imaamadooda, wasdahunna, nisaada dhexdooda ayay joogsanaysaa. Wa yukrahu, waxaa la kahana, an yartafica mowqiful imaami, imaamka mowqifkiisa inuu koreeyo, cala alma'muumi, calaa mowqifilma'muumi, ma'muumka mowqifkiisa uu ka kor maro aa karaaha ah. Wa caksuhu irtifaacu mowqifil imaam, imaam mowqifkiisa kor noqoshadiisa cagsigiisa aa la kahanaya. Ilaa an yuriida alimaamu, imaamku inuu doono mooyaane, tacliimahum, ma'muumiinta baridooda uu doono, Afcaala salaati, salaada afcaasheedane uu baraayo. Ow ama yakuuna alma'muumu, ma'muumka inuu ahaado mooyaano, muballigan uu ahaada mid gaarsiinayo, canil imaami, imaamka xaggii ka gaarsiinayo. Fa yundabu irtifaac ayaa la sunaynaa. Laakiin hase ahaatee, in kaana imaam iyo ma'muum fii gayri masjidin, masjid geerkiisa dhexdii haddii ay ahaadaan, wajaba waxaa waajibaya an yuxaadiya al asfalu, kan hooseeya, alaclaa, kan koreeya inuu qaabilo aa waajibayo. Bibacdi badanihi, asfalka badankiisa qaarkii uu ku qaabilo, bishardi ictidaali lkhilqati, abuurista sinaanteeda, sinaanta shardigeeda lagu qaabilo ayaa waajib ah. Waman qof lam yajid manka fi safi, safka dhexdiisa, furjatan, meel feedan aan ka helin, axrama, wuu xarmanayaa man, huma yajdibu manka linafsihi, manka nafsadiisa, waaxidan, mid ayuu u soo jiidayaa, min asafi, saf xaggiisiyuu ka soo jiidanayaa, liyaqifa waaxidka macahu, manka miciisa inuu joogsada ahaan uu soo jiidanaya. Wayundabu, waxaa la sunaynaa, lidaalika musaacadatuhu, manka musaacadadiisa aa loo sunaynaya. Walow goor taqadama caqibul imaami, imaamka ciribtiisa, calaa caqibil, yacni walow taqadama caqibul ma'muumi dhir, ma'muumka ciribtiisa, calaa caqibil imaami, imaamka ciribtiisa korkii haddii ay ka hormarto, lam tasixa salaatuhu, ma'muum salaadiisa ma ansaxayso. Wamataa waqtigii ijtamaca alma'muumu walimaamu, imaam iyo ma'muum, fii masjidin, masjid dhexdiisa ay ku kulmaan, saxa aliqtidaa, iqtidaa waa ansaxaya, mutlaqan xaal ugu iqtidaa daa idlaaqin. Wa in tabaacada, imaam iyo ma'muum haba kala dheeraadaano, aw ikhtalafa albinaa'u, binaha haba iskhilaafo, wadaalika mithlu an yaqifa axaduhuma, imaam iyo ma'muum midkoodoo inuu joogsado waa fi sadxi, seenqaafka dhexdiisa uu joogsado, wal aakharu, kan kalena, fii bi'rin, ceel dhexdiisa uu joogsado, bi'radaasoo fil masjidi, masjidka dhexdiisa ku taala. Wa in uqliqa baabun, albaab haba la xiro. Wa in uqliqa baabu sadxi, seenqaafka albaabkiisa haba la xiro. Laakin yushtaradu, waxaa la shardhina, alcilmu, ogaal ayaa la shardhinayaa, biintiqaalaatil imaami, imaamka gurguurid yeelihiisa la ogaado, imaa bimushaahadatin, aragti lagu ogaado, aw samaaci muballigin, koo gaarsiinayo maqlidii lagu ogaado. Walmasaajidu, masaajid, masaajidu almutalaasiqatu, isku dhegan, masaajidu almutanaafidatu, isku furan, ka masjidin, waa la mid masjidko, waaxidin, oo mid ah. Walow kaanaa imaam iyo ma'muum fii gayri masjidin, masaajid meel aan ahayn dhexdii hadday ahaadaan, fii fadaa'in, bannaan dhexdiisa haddii ay ahaadaan, wadaalika ka saxraa'a, bannaan oo kale waa, aw beytin, guri ay ahaadaan, beedkoo waasicin, ballaaran, saxa iqtidaa'u lma'muumi, Ma'muumka iqtidihiisa u ansaxaya bilimaami, imaamka uu ku daydo, in lam yazid maamaladii hadduusan siyaadin baynahumaa imaam iyo ma'muum beenkooda ahaa calaa 3 diraacin 300 dhudhun, calaa 300 diraacin 300 dhudhun uusan ka siyaadin, taqriiban min taqriibin dhudhubeynta jihadeeda. Wa ilaa haddii 300 diraac uu ka siyaado, falaa yasixu liqtidaa'u, ma ansaxaayo. Walow goor sallaa khalfahu imaam gadaashii sufuufun safyaalaha haddii ay ku dukanayaan, uctubirad waxaa la fiirinayaa al adrucu dhudhunyaashiyaa la fiirinayaa bayna kulli safin saf kulligiisa beenkii iyo wa bayna safiyaa laga fiirinaa alladii safka qudaamahu kulli saf hortiisa ahaad. Waa in balaga maamiladii haba gaaro bayna al aqiiri safka dambe iyo wal imaami imaamka beenkiisa ahaade amyaalan waay meesh haba gaaro ila gaarsiisyaalo. Sawaa'un waxaa siman xaalateeda baynahumaa imaamka iyo safka beenkii naarun debteeda ow baxarun teeda baxrigoo yuxwiju baxarka ilaa sabaaxatun u dhibaataynaayo ow shaaricun uu teedo jid shaarico madruuqun la maraayo amlaa aan la maraynin ayaa siman waa. Walow goor waqafa kullun mid walba uu istaago kulligoo minhumaa imaam iyo ma'muum ka mid ah fii binaayin uu istaago ka beyteyni laba guri oo kale waa, oo axaduhumaa imaam iyo ma'muum midkood fii sadxin uu istaago balakoonka uu istaago, walaaqaru kan kalena fii sufatin sarcajamiyeed dhexdiisa uu istaago, beyteenku min daarin daar xaggii ka ahaadeen anka qaldin, walaaqaru fii sufatin dheh uu joogsado beyteenku min daarin ka ahaadeen awqaatin dukaankii xaggii ka ahaadeen, sarcajamiyadna waa la yidhaahdaa, aw madrasatin ka ahaadeen, fa xukmuhu xukmulfadaa'i banaanka xukunkiisa xukmulfadaa'i fadaha xukunkiisa oo kale waa, bishardi allaa yaxuula maamaledii inuusan tiidin shardigeeda uu ku yahay yamnacu muxuu qora meesha bishardi allaa yaxuula muxuu qore ya yamnacu ah ya nuunta ma kordhigaya soo godaya maa yamnacu miya bishardi allaa yaxuula maamaladii inuusan reebin shardigeeda uu kula xugan yahay yamnacu maaga alidraaqa marow reewaayo, wadaalika ka shubaakin dariisho oo kale waa. Waqiila waxaa la yiri in kaana binaa'ulma'muumi ma'muumka binihiisa can yamiinihi imaam dhankiisa midig haddii uu ahaado, ow shimaalihi can shimaalihi imaam dhankiisa bidix uu ahaado, wajabal itisaali xiriir ayaa waajibayo, baxaytu meelna ay xiriirsadaan laa yabqaa maamilidii uusan baaqi ahaanaynin, yasac waasic ahaanaya maaga waaqifan mid taagan uu waasic ahaanayo. Wa in kaana binaha khalfahu imaam gadaashiisa haddii uu ahaado, wajaba waxaa waajibaya allaa yasiida inuusan siyaadin Calaa halaathati adrucin, 3 dhudhun korkii inuu ka siyaadin aa waajibaayo. Walow goor waqafa alimaamu fi lmasjidi uu istaago, walma'muumuna fii fadaa'in, banaan dhexdiisa uu istaago, fadaho muttasilin bihi, bilmasjidi la xiriiro, saxa iqtidaa, waa ansaxaya. In lam yazid maama aladii, haddii uusan siyaadin, baynahu, ma'muumka beenkiisa iyo wa bayna aakhiri lmasjidi ahaa, calaa 3 diraacin, 300, calaa 300 diraacin, 300 dhudhun haddii uusan ka siyaadin, uu ansaxaya. Walam yaxul, xaa'ilun uusan teedin. Wadaalika mithlu an yaqifa ma'muum qubaalata albaabi, albaabka hortiisa inuu joogsado weeyaan, walxaal huwa baabkana maftuuxun uu yahay mid furan, mid la furay. Fa idaa waqtigii saxad qudwada ay ansaxdo, lihaadaa kan ay u ansaxdo, saxad qudwadu way ansaxaysaa, limanna way u ansaxaysaa mankoo khalfahu haadaagan gadaashiisa ahaa, ow limanna way u ansaxaysaa mankoo ittasala manka bihi, manka la xidhiidhsadayna way u ansaxaysaa. Wa in kharajuu, hadday wada baxaan, can qubaalatilbaabi, albaabka hortiisa hadday ka wada baxaan, fa in cadala ma'muum haddii uu iisho, can qubaalatilbaabi, albaabka hortiisa haddii uu ka iisho, jihadii macnaha hadduu ka iisho, oo xaala jidaarulmasjidi uu teedo, oo shaaric shubaakulmasjidi, masjidka dariishadiisa ay teedo, ow baabuhu baabulmasjidi uu teedo, baabko almarduudu la soo celiyay, wa in lam yuqfal, yaanba la qufulin, lam yasix iqtidaa, ma ansaxayo. Wasunnatu, sunnada waxa weeyaan, an yaqifa dakaraani, laba nin inay joogsadaan waa, fasaacidan, kii ka korsanaya xaal uu yahay cadadka, khalfal imaami ay joogsadaan, laba nin iyo wax ka sii badanba imaamka gadaashii joogsanayaan. Wa yaqifu dakaru, dakar wuu joogsanayaa, hal nin, dakarku alwaaxidu oo mid ah, can yamiinihi, yamiin alimaami yuu joogsanayaa, imaamka dhankiisa midig. Ad iyo qof kale mathalan haddaad salaad isku xiranaysaan, midka ma'muumka ah imaamka dhanka midig uu ka joogsanaya. Fa in jaa aakharu, ku kale hadduu yimaado, axrama, waa xiranaa aakharka, can yasaari, yasaari alimaami, imaamka dhankiisa midig uu salaada ka xiranaya. Imaamka dhankiisa midig ayuu salaada ka xiranaya. Huma yata'akharaani, way gadaal marayaan labadii nimood, waa kii oo kuwa midig taagnaa iyo kii hadda bidix soo rogsaday, dakaraanka iska dheh. Way gadaal marayaan. In amkana, haddii uu suuro waayo ta'khiirka, hadduu suuro waayo inay gadaal maraan, haddayba suuragelayso ayaa gadaal u baxaayo macnaha, saas weeyaan. In amkana ta'akhur, saas weeyaan. Wa ilaa haddii uusan suuroobeynin gadaal maruhu, hadduusan suuragelaynin, taqadama alimaamu, imaamka ayaa hormaraayo, imaamka laba tilaabood hor u baxayo.
Zaayidka taqadama rijaalu, nimankaa hormaraayo imaamka, nimanka waaweynaa ku xigsanaya, uma sibyaanu, caruurta aa ku xigsanaya, uma nisaau, naagaha ku xigsanaya. Nimanka waaweynaa hor la geenaya, ilma yararkaa ku xiga, kadib naagaha gadaal maraya waa. Ama haddii nimankii waaweynaha safka ay buuxin waayaan, ilmihii yarka ay badan yihiin, ilmaha yarkaa lagu dhamaystiraya, kadib marka naagaha gadaal maraya. Tartiibtaasaa la samaynaya. Wa taqifu imaamatu nisaa'i, naagaha imaamadooda, wasdahunna, nisaada bartamahooda istaagaysaa oo ma hormarayso. Saasaa sunaa macnaha, inayna ka hormarin waa. Walaa tataqadamu calayhinna, ma ka hormarayso. Mujadido suu ka cabiraayo sharax. Wayukrahu, waxaa la kaanaya, an yartafica mowqifu limaami, imaamka mowqifiiska, calaa mowqifi lma'muumi, inuu ka kor maro ayaa la kahanaya. Wa cagsuhuna waa la kahanaya, irtifaacu mowqif alimaam cagsigiis waa irtifaacu mowqif alma'muum calaa mowqif alimaam, saas uu ula jeeda. Oo macnaha waxaa la diidaya haddii xaaja uga ceynin, imaamka dabaquu saaran yahay, ma'muumka hoos uu jooga oo kale, ama imaamkii dhulka joogo, ma'muumka dabaquu saaran yahay, wax daruur ugu wacaysan ma jirto, karaahiye waa. Ama haddii daruur ugu wacdo mushkil maanta taanta la suubaya waaye. Ilaa an yaziida alimaamu, imaamka, an yuriida, inuu doono mooyaane, alimaamu tacliimahum, ma'muumiinta baridooda, afcaala salaati, salaada afcaasheedane la bara waa. Hadduu tacliiminayo markaas mushkil male, meel kor waa istaagi karaa macnaa. Aw yakuuna alma'muumu muballigan, ma'muumka mid gaarsiinaya inuu ahaado mooyaane takbiirat alixraami ow gayrihi waay, mushkila male xilliga ayada. Can ilimaami, imaamka xaggiisa uu ka gaarsiinayo waa. Fayundabu irtifaacuhuma lidalika, inay kala kor maraana markaasi in la sunaynaya waa. Laakiin hase ahaatee in kaana imaam iyo ma'muum fii gayri masjidin, masjid meelan in hadday ku sugan yihiin, wajaba, waxaa waajibaya, an yuxaadiya alasfalu, kan hooseeya, alaclaa, kan koreeyo inuu qaabilo ayaa waajib ah. Masjid ma la jooga masalan, meel banaana la jooga, wayna kala kormarsan yihiin. Imaamka kor jiro, ma'muumka hoos oo jooga, ama ma'muumka yaa meel kore saaran, imaamka yaa dhulka jooga, waxaa waajib ah inay isqaabilaan, isku aadaan macnaha, waajib weeyaan. Saas weeyaan oo meel hoos dhigay bibacdi badanihi, asfalka badankiisa wax ka mida uu ku qaabilo macnaha, bishardi ictidaa'i alkhilqati, uumista sinaanteeda shardigeeda lagu qaabilo weeya. Oo macnaha ila uumista dhulka nin waa dheer, nin waa gaaban yahay, nin waa dhexaad, ninna waa iska saasay kala yihiin, inay sinaato shardiga. Waman qof lam yajid manka fi safi, safka dhexdiisa, furjatan, meel banaan kama helin, salaada la tukanaya, safkaan inaad ku xirataa rabtaa, meel aad ka geshid maba lahabo, safka waa buuxa masalan. Axrama manka waa xirana, salaadii u xiranaya. Uma kadib yajdibu, safkii labaad uu roogsanaya. Uma kadib yajdibu manka linafsihi, manka nafsadiisa, waaxidan uu usoo jiidanaya, min asafi, safka xaggiisii uuna ka soo jiidanaya, liyaqifa waaxidka macahu, manka maciisa uu ula istaaga ahaan. Shuruudooyin baa la tix jira, haddii shuruudada la helo weeya. Shuruudada waxaa ka mid eh qofka intaan la soo jiidin ka hor salaadaad horta xiranaysaa. Salaada markaad xirato inaad soo jiidid macnaha. Waxaa kalaa shuruuda ka mid ah ninkaad aad tilmaamay inaad soo jiidato meel ciriira lagu tukanayo masalan, safkii dhammaanba laba nimaaba taagan. Haddii aad kaligaayo aad diido ninkaan halka soo jiida haddaad tiraahdo, kii kale kaligiisuu noqonaya, may idin lama ogoleen waa, idin lama ogoleen waa. Waxaa kalaa shuruud ka mid ah ninkaad soo jiidanayso inuu ahaado nin adiga ku fahmi kara. Idan shuruud wax badan baa loo tix jiray waa.
Wayundabu, waxaa la sunaynayaa, lidaalika almajruuru, kan la soo jiidaya waxaa loo sunaynayaa oo safka kale laga soo jiidanayo waa musaacadatuhu, musaacadatu man waa ama musaacadatuljaari, kan soo jiidayo waxa weeyaan inuu saacido oo markay kuleetan gadaal lagaa soo qabto mathalan aad dareento aad soo raacdid macnaha saa loola jeedaa. Cala alkhayri waay, khayrka uu ku saacido macnaha. Inamaa laa yajuruhu ilaa bacda ixraam muujidi, ma soo jiidayo ilaa markuu salaada xirto kadib le uu soo jiidayaa. Asagoo salaada aan gelin niman soo jiidana ma dhihi karo, khalad. Walow goor taqadama caqibulma'muumi, ma'muumka ciribtiis, calaa caqibilimaami, imaamka ciribtiisa ay ka hormarto. Markii saan loo taagan yahay ciribta tan weeyaane, ciribtii imaamkoo tan eh tii ma'muumkaba ka horaysaba. Lam yasixa, yani lam tasixa salaatuhu, waa ma'muum salaadiisa ma ansaxayso. Wa mataa waqtigii ijtamaca alma'muumu walimaamu fii masjidin ay ku wada kulmaan imaam iyo ma'muum, saxa aliqtidaa, iqtidaa waa ansaxaya, mutlaqan daa idlaaqin xaal uu yahay, iqtidaa mid la idlaaqi waa mutlaqan wuu ansaxaya. Wa in tabaacada imaam iyo ma'muum haba kala dheeraadaan, aw ikhtalafan albinaau binaa haba iskhilaaf. Wadalika mithlu an yaqifa axaduhumaa, imaam iyo ma'muum midkooda, fi sadxi, sanqafka kore, sanqafka kanaa loola jeedaa, korkan macnaha uu koro, walaakharu kan kalena fii biirin, ceel dhexdiisa uu istaaga asaga, biirado filmasjidi, ceelka masjidka ku dhex yaala. Wa in uqliqa baabu sadxi, sanqafka albaabkiisana haba la xiro oo xiritaan oo bir yani geblisiya loola jeedaa inuu qufulan yahay maa lam yusmar waa albaab waa leeyahay, balse albaabkii geb baa lasoo siiyey, dayse way ansaxaysaa haddii albaabka aan la musmaarin. Waa horta geb lama soo siinno. Mathalan ninkii doonay inuu soo hadduu soo rixo albaabka ma ufiidmay, ma soo galaayo? Hadduu doono ha xirnaado, dayse way ansaxaysaa waa. Ama haddii lagu musmaaro oo qofkii soo galima uu soo geli karin, iqtidaa ma ansaxayo, ma ansaxayo. Laakin yushtaradu alcilmu, ogaansho ayaa la shardinaa, biintiqaalaati alimaami, imaamka guurguuroogiisa in la ogaado, muballiga ama codka imaamka waa la maqlayaa, mushkila male xilligaasi waa, ilaa bimushaahadatin lagu ogaado, arkid imaamkuba arkayaaba, aw samaaci muballigin, mid gaarsiinaayo koo gaarsiinaya maqlowgiisii lagu ogaado. Okay, waay markaas markuu albaabka geb uu soo yahay waaye unaan musmaarnaynaya. Ama hadduu albaabku musmaaran yahay, hadduu doono ha maqlo, wax iqtidaa ansaxayo malaha. Walmasaajidu, masjidyaalo, masaajidaasoo almutalaasiqatu isku dhegan, masaajidaasoo almutanaafidatu isku furan, ka masjidi, masjid waa lato masjidka waaxidin oo mid ah, laba masjid, saddex masjid aa isku furanba, hal masjid la toyina mushkila ma lahan. Masjid Salaama oo kale, hada Masjid Salaam markii la fiiriyo masjidayni mutalaasiqatayni waay, laba masjidoo isku dhegan waa mushkila ma lahan waa. Walow kaanaa imaam iyo ma'muum fii gayri masjidi, masjid geyrkiisa dhexdii haddii ay ahaadaan, fii fadaa'in, banaan dhexdiisa hadday ahaadaan, wadaalika ka saxraa, saxaraha oo kale way meel banaan xeebta, aw beytin fii beytin, guri dhexdiisa ay ahaadaan, beedka waaxidin, yacni waasicin dheh, ballaaran dheh, saxa iqtidaa'ul ma'muum, ma'muumka iqtidiis waa ansaxaya, bilimaami uu ku daydo waa ansaxaya.
In lam yajid maamaladii haddii uusan ziyaadin baynahumaa, imaam imaam beenkooda ahaaday, calaa 300 diraacin, 300 dhudhun haddii uunana ka ziyaadin waa taqriiban min taqriibin, soo dhudhubinta jihadeedii weeyaan uuna ziyaadin. Wa ilaa 300 dhudhun haddii uu ka ziyaado, falaa yasixu liqtidaau, iqtidaa xilligaasi ma ansaxaa. Faxiina idin laa yasixu liqtidaau. Walow goor sallaa khalfahu, imaam gadaashi, sufuufun, safyaala haddii ay ku dukanayaan saddex iyo afar iyo uctubira, waxaa la fiirinayaa al adrucu, dhudhunyaashiyaa la fiirinayaa, bayna kulli safin, saf kulligiisa beenkii, iyo wa bayna asafi, saf beenkiiya laga fiirinaya, alladii safkaasoo qudaamahu, kulli saf hortiisa ahaada xagga laga fiirinaya. Wa in balaga maamaladigi haba gaaro bayna alakhiiri waalimaami, safka dambe imaamka u dhaxeeya, amyaalan wa hoosna waa ka socoya had amyaalun buu yiri kor, amyaalan waa meesha saasaaro kala gaarsiisyaala haba ahaada wa haba gaaro. Sawaaun waxaa siman xaala teeda baynahumaa, bayna asafi alakhiiri iyo walimaami, naarun dabteediya am la ayaa siman waa, aw baxrun, baxarteeda am laa mateedinaa siman waa, baxarkoo yuxwiju baxarka ilaa sabaaxatin dabaalashana u dhibaato gelinaya waa, aw shaaricun, jidteeda shaaricu madruuqun la maraayo am laa mateedina ayaa siman waaye, laa mushkila. Walow waqafa kullu mid walba hadduu istaago kulligaasoo minhumaa imaam imaamum ka mid ah fii binaa'in, dhismo dhexdiisa uu joogsado, wadaalika ka baytayni, laba guri oo kale waa laba guri kala istaageen labadoodii macna, aw axaduhumaa, imaam iyo imaamum midkooda, fii saxnin, balakoonka dhexdiisa uu joogsado, balakoonka guriga banaankiisa la yidhaahdaa, walaakharu midka kalentane fii sufatin, sufada dhexdeeda uu joogsado. Sufo iyo saxni waa ka sifan kartaa, sufo iyo saxnigoo min daarin, daar xaggii ka ahaadeen. Maxaad ka sifan beyteenka, beyteenkaasoo min daarin ka ahaadeen. Halkoo guri waaye, qolkan iyo qolkana ku dhex yaala macnaha, ama saxni iyo sufni kala yihiin oo min daarin ka ahaadeen, saas idin nabad le saasuu yiri. Saasuu yiri. Aw axaduhuma fi saxnin walaakharu fii sufatin, saxni iyo sufadoo min daarin ka ahaadeen, aw khaanin, dukaankii xaggii ka ahaadeen waa. Khaanka waxaa kale laiska yidhaahdaa sarca jamiyadna waa la yidhaahdaa, waa makaanul khalwadii weeyaan. Nimankan caajimtu waa meel ayaga ay dhistaan waa. Taasna waa la yidhaahdaa, taasna waa la yidhaahdaa, saas weeye. Aw madrasatin, madraso xaggii ka ahaadeen, fa xukmuhu, falaha xugankii saasuu leeyahay.
Xukmulfadaa'i, banaanka xukunkiisa oo kale wa. Fa xukmuhu xukmu maa dukira, xukmu lfadaa'i waay, bishardi an laa yaxuula maa aladii ladii inuusan tiirin shardigeed uu kula xugun yahay waa yamnacu reewaayo maaga alistidraaqa, marowga reewaa. Wadaalika ka shubaakin, dariishadoo kale wa. Waqiila, waxaa la yidhi, waa dariiqadii oo muraawasadii dariiqadeeda waayo oo marjuux laga ahaa. In kaana binaa'u lma'muumi can yamiinihi, yamiinilimaami hadduu ahaado imaamka dhankiisa midig, aw shimaalihi, imaamka dhinaciisa bidxeed uu ahaado, wajaba alitisaalu, xiriir ayaa waajibaaya, baxaysu meel ay xiriirsadaan laa yabqaa maamaladii uusan baaqi ahaanaynin, yasacu waasac ahaanaya maaga waaqifan mid taagan. Laa yabqaa maamaladii uusan baaqi ahaanin, yasacu maaga waaqifan uusan u waasac noqona mid taagan waa. Wa in kaana binaha khalfahu, imaamka gadaashii hadduu ahaado, wajaba waxaa waajibaya an laa yaziida calaa halaathati adruucin, 300, yacni saddex miya, saddex dhudhun dheh, inuusan ka ziyaadin a waajiba. Dariiqadii muraawadada waaye oo marjuux laga ahaa. Walow waqafa alimaamu, imaamka hadduu istaago, filmasjidi, masjid dhexdiisa uu istaago, walma'muumuna fii fadaa'in, ma'muumkana meel banaan uu istaago, fadaahu muttasilin bihi bilmasjidi la xiriira, saxa iqtidaa waa ansaxay. In lam yazid maamaladii hadduusan ziyaadin baynahu ma'muum beenkiisa wa bayna aakhiri safi, safka aakhirkiisa beenkiisa ahaa, calaa 300 diraacin, 300 dhudhun xaggii hadduunana ka ziyaadin, walam yaxul xaa'ilun uusan teedin, mid teedayo uusan teedin. Wadaalika mithlu an yaqifa qubaalata albaabi, an yaqifa ma'muum inuu rogsado masalkeeda weeya, qubaalata albaabi, albaabka jihadiisa uu joogsado, walxaal huwa baabkana maftuuxun uu yahay kii la furay. Fa idaa saxad qudwada hadday ansaxdo lihaadaa kan ay u ansaxdo oo ka horeeyi waay, saxad qudwada ay ansaxi liman oo ansax kii gadaaleeyey waay, mankoo khalfaha mujadido khalfa haada mankan gadaashiisa ahaaday waay, aw liman ayuu ansaxaysaa mankoo itasala manka bihi hadeegan la xiriirsaday manka la xiriirsaday waa. Wa in kharajuu hadday baxaan dhe, ay man itasala biman khalfahu waa. Wa in kharajuu manduulka hadday baxaan can qubaalati albaabi, wa in kharajuu can qubaalati albaabi ha ka baxaano, saas weeyaan. Nabad mushkil male, qudwada ansaxaysaa. Fa in cadala ma'muum haddii uu iisho can qubaalati albaabi, albaabka jihadiisa hadduu ka iish, ow ama xaala jidaarulmasjidi uu teedo masjidka derbigii, ow shubaakuhu shubaakul masjidi, masjidka shubaakadiisa ay teedo, ow baabuhu baabulmasjidi uu teedo, baabkoo almarduudi la naqay, wa in lam yuqfal baabka yaanba la qufuline, lam yasix aliqtidaa, iqtidaa ma ansaxaayo. Saas weeyaan. Baabul awqaati dheh, hada kana baabul awqaati, awqaadii waqtiyaalkii dheh baabkoodii waa, allatii awqaado Nuhiya cani salaati, salaada xaggeeda la reebay, fiiha awqaadda dhexeedana la dugto. Nuhiya cani salaati, dukasha la reebay, fiiha awqaadda dhexeeda la dugto waa taxrumu salaatu. Saas wey. Markii labaad mo noqsocde ya noqsocde waa qabnaa laba mar ma qabnaa, waa ku lameeyey. Nacam, waan qabnaa. Saas wey, kunaqasha male. Taxrumu salaatu, salaad way xaaraam ahaataa, walaa tancaqidu, salaad mana guntamayso, cinda duluuci shamsi, qoraxda dhalashadeeda agtii xaaraam noqotaa, xataa tartafica shamsada ilaa ay ka kor noqoto, qadra rumxin, waran qadarkiisa ay ka kor noqoto. Wa cinda alistiwaa'i, ekaashada agtii xaaraam ahaataa, xataa tazuula shamsada ilaa ay ka zuusho weeye. Wa cinda alisfiraari, boorboorawidda agteeda ay xaaraam ahaataa, xataa tagruba shamsada ilaa ay ka dhacdo. Wa bacda salaati subxi, subaxa salaadeeda bacdigii xaaraam ahaataa. Wa bacda salaati alcasri xaaraam ahaataa. Walaa yaxrumu fiiha, awqaada fiigeed maama ladiina xaaraam ma ahaanay, lahu maauba sababun, sabab uu ahaa. Wadaalika ka janaazatin, janaaza oo kale waay, wa taxiyati masjidin oo kale waay, masjidka salaantiisa, wa sunnati wuduu'in, weysada sunnadeeda oo kale waa, wa faa'itatin oo kale way too tagtay, laa rakcatay ixraamin maya, xaaraamay noqonayaan kuwaas. Walaa tukrahu salaatu, salaadna lama nacaayo, fii xarami Makata, Maka xaramkeeda dhexdiinane lama nacaayo, mutlaqan aana loo nacaynin. Walaa cinda alistiwaa'i, ekaashada agteena lama nacaayo, yowma aljumcati, jumcada maalinkeedii. Macnaa meeshan waxa waa salaada laga hadlaayo farad ma aha, nafli oo dulwaqtina ma aha, nafli du sababna ma ah oo sababkiisa mutaqadim uu yahay ama muta'akhir uu yahay ama muqaarin uu yahay, intaanba kuma jiraan salaada laga hadlaa. Ee waxa laga hadlaya waxaa waaye nafliga mudlaqa oo haddana du sabab ka ah, oo sabab nafliga oo mudlaqa ah iyo nafliga du sababka ah oo sababkiisa muta'akhir uu yahay, kuwaasaa laga hadlaya bes. Intaas inta laga hadlaya markii la filan waaba saddex lee waayaba, qaarkoodna afaray ka cabiraan: rakcatayil ixraami iyo wa rakcatayil istiqaara. Kuwaas weeye. Wuxuu yidhi taxrumu salaatu, salaad waa xaaraam ahaataa, walaa tancaqidu, salaad ma guntamayso, cinda duluuci shamsi, shamsada dhalashadeeda agtii ay xaaraam ahaataa,
أريد أحلى
xataa tartafica shamsada ilaa ay ka kor noqoto, qadra rumxin, waran qadarkii. Wa cinda alistiwaa'i, ekaashada agtii xaaraam ahaataa, xataa tazuula, ilaa ay shamsada ka duuso. Wa cinda alisfiraari, booraawidda agteeda xaaraam, qorax markay dhacaysa boorboor ma noqonayso, xataa tagruba, ilaa ay ka dhacdo shamsada. Wa bacda salaati subxi, subaxa salaadeeda kadib ay xaaraam noqonaysa, ay xaaraam ahaatay, iyo bacda salaati alcasri ay xaaraam ahaatay. Afar weeya, manaakin saddex buu ka cabiraa. Ilan istiwaaha waxaa la yidhi waqtigiisa la dhiif waa waqti kooban, waqti yar waa, waqti yar waa. Walaa yaxrumu fiiha, awqaadan dhexdeeda maamaladii xaaraam ma ahaanayo, Lahu maaguba sababun, sababuu u sugnaaday. Wadaalika ka janaasatin, janaaza oo kale waa, wa taxiyati masjidin oo kale waa, wa sunnati wuduu'in oo kale waa, ee weysada sunnadeeda, wa faa'itatin oo kale waa. Laa rakcatay ixraamin, xarmashada labadeeda rakac maya, mana dukan karaayo waa. Wal istiqaartan ku darle iyadana maya. Walaa tukrahu salaatu, salaadna lama kahoonaayo, fii xarami Makata, Mako xaramkeeda dhexdeeda laguma kahanaayo, mutlaqan aan loogu kahanayna. Markii Maka la joogo waqti walba iska dukan kartaa. Wa cinda alistiwaa'i, ekaashada agteedane lama kahanayo, yowma aljumucati, jumcada maalinkeeda weeyaan. Tan ayadana maalinka jumcada cinda alistiwaa waa iska dukan kartaa, waa mushkila ma lahan. Baabu salaati almariida. Hada wabillahi tawfiiq wallah.